Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo ka labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay, labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin.
Waayahay, codkaasi aad dhegaysateen iyo muuqaalkaasi waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed kuma cusba. Waa sheekhii weynaa, waa sheekhii Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal weeye oo magaalada Nairobi fadhigiisa uu yahay. Codkaas aad dhegaysateenna waxaan u malaynayaa intiina badan maalmahan social mediaha waad ku aragteen. Rag badan oo warbaahin private leh ayaa siyaabo kala duwan u qaadaadhigayay oo ka dhigayay in sheekhu uu fariintan u diray madaxda maamul goboleedyada ee hadda uu ka hadlay. Waxay ku soo aadiyeen xilli khilaaf xooggan uu hadda ka dhex qarxay Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Sheekha waa lagu been abuurtay, maantuuna hadlay, isagaa afkiisa ka caddeeyey, bulshada Soomaaliyeed la hadlay. Arrintaana maalmahan la waday social mediahana sheekha waa lagu been abuurtay, waxuusan hadda dhihin baa la dul saaray. Arrintaa waa xilligii Farmaajo oo uu la hadlayey Deni iyo Axmed Madoobe oo si weyn uga soo horjeeday oo digniin uu u dirayay hayb ahaana dee Soomaalidu qabiil bay isku fahantahaye, waxa weye ay isku hayb yihiin. Xilligaana ay aad isku hayeen dowladda dhexe ee federaalka, markaasi ay aad isku hayeen oo shir walba iyo arrin walba oo markaasi Farmaajo u wadayba ay ka hor imaanahayeen. Rag baa marka intay soo qaateen kii hore, kiligii hore oo 3 sano ka hora intay soo qaateen, waxaan umahay sanadka afraad baa kusii dhowba, intay soo qaateen baa sheekhii waxaa laga dhigay inuu hadda haddana hadlay. Isagana maantuu ka hadlay, waa beeniyey. Kolley baraha bulshada iyadana aad ku aragteen, intiina aan aragna waxaad ka daawan kartaan Salafi Media aad ka daawan kartaan oo u xil saaran, ama masjidka Six Street pageka ay ku qoran tahay, pagekaas baad ka daawan kartaan oo inta badan muxaadarooyinka sheekha la soo geliya ciddii markaasi u baahan iyo fariimaha uu gudbinayaba. Si kastaba qoladaa waan la hadlaynaa arrintaas soo cusboonaysiisay. Doorka hadalkan uu lahaa oo naftirkeeda hadda lagu soo beegayna mid iyo labaan ka dhahaynaa. Doorka loo baahan yahay naftirkeeda hadda inuu ka qaato khilaafka taaganna isaga naftigiisa sheekha qac baan oogu siinaynaa wax yar. Muuqaalka like saro fogeeya. Sheekha horta arrintan markuu hadlayay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay, codkan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo duubay, wuxuu la hadlayey labada nin ee ilmaadeerka yihiin ee labada maamul goboleed kala hogaamiya, waa Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayuu horta sheekhu la hadlayey. Marka iyada fariinta iyadana fariin muhiimay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay fariintaasi ay ula dhaceen oy u soo dhaweeyeen, walow dad yaro dhaliilay oo dee mucaarada ay markii jiraan oo laleeyahay sheekha lacag buu qaatay iyo waxyaaba iyo dad comment ku dhiiglayaal oo iyaga naftirkooda wax usoo qorqoray iyo xilligaa u jiray. Laakiin xilligaa iyada codkaa u jeediyey ama muxaadarada fariintaa u jeediyey aan dhahne u jeediyey, xilli laga sugayey bay ahayd, kuna habboonayd waktiga iyadaabay ahayd. Hadda laakiin qolo youtuber ley iyo Facebook leeyahoo xoogaa dee dhadhan sheekhu xoogaa uu u kaco markay muxaadarada soo qaataan baa intay soo qaateen bay dalaq ku siisteen meel walba, intay jarjareen bay gooyaha sawiro ka saareen bay hawada geliyeen. 24kii saaci ugu dambeeyey marka aad buu baraha bulshada, weliba 48-dii saaci ugu dambeeyey aan dhahne, baraha bulshadu aad iyo aad u wareegay, muuqaalka u wareegay. Rag baa xataa 500,000 baan arkay, half million si ay u daawatay baan arkayo, waxa weeye soo gashaday. Horta qoladaa waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Alla ka baqa, ka daaya culimada ha dhexgelina. Haddaad wax sheegaysaan siyaasadda iyo arrimaha iyo gala oo nimankaa siyaasiyiinta ee cilmaaniyiinta ee waxay haystaan la garanaynin ee waxa weeye hantida ummadda boobay ee dhamaystay ee been ku dhiiglayaasha ee waxa run aan caala u sheegayne kitaab intay kusoo dhaarteen haddanana kitaabadii ka booday. Ragga ee bulshada Soomaaliyeed waxay u ballanqaadeen aan ugu siday ugu ballanqaadeen aan ugu adeegaynin, kuwaas waxaad ka sheegaysaan ka sheega, laakiin culimada baabkooda ha gelina. Culimadu waa lama galaan, waa lama taabtaan. Culimada waa lama taabtaan. Culimadu Waa meeshii ugu dambeysay la iskugu soo noqon lahaa weeye ee bulshada ugu soo noqo iskugu soo laaban lahaa. Marka meeshii loo soo laaban lahaa, gurigaad u laaban lahayd, haddaad dab sii qabadsiiso waa dhib. Culimada ha laga leexdo, ilma adeeryaalow. Raggaa iyagaa way garanayaan magacooda, ma rabi inaan sheego bulshada ka hor keeno. Waa rag xataa saaxiibadayaa ku jira, rag aniga aan isnaqaanaa ku jira, youtuberley waaweyn baa ku jira. Waar wax laga qaraabtaa badane oo lacag laga sameeye, culimada ka fogaado, culimada daaya oo khayrka ay soo gudbiyaan keliya faafiya oo fogeeya, oo haddaad isticmaalaysaan isticmaala oo bulshada gaadhsiiya, laakiin yaan laga been abuuranin. Waxaa la leeyahay degdeg Sheekh Umal oo u digay Axmed Madoobe iyo Deni, deg deg Sheekh Umal oo soo farageliyay khilaafka Deni iyo bahalkii, deg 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 deg. War waxaa ka daaya, ka daaya culimada leeyahay. Sheekh Umal waa hadlay arrintaa, aniga wuxuu yidhi ma dhihin hadda, waa hore, waa caddeeyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay yayse ku kadsoomin. Midda kale, sheekha isagaaba ka hadlay oo maanta ka hadlay, wuuna habaaro, wuxuu yidhi warkarqabooyaashaas bulshada marin habaabinaya anigu hadda kama hadlin. Haddiiba laakiin loo baahda in laga hadlo, dalka khilaafaadka ha laga daayo, midnimadiisa ha laga shaqeeyo, wadajirkiisa ha laga shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeed isku hayntooda ha laga shaqeeyo, madaxdu waxay isku hayaan fadhi ha ku xalistaan. Anigu laakiin midkan hadda lasoo qaatay waa kii hore. Axmed Madoobe hadda kama hadlin, Saciid Cabdulaahi Deni hadda kama hadlin, isagana waa mahadsan yahay. Anu waxaan lahaa ilaa shalay baan sugaya, waxaan lahaa sheekhu ma soo jawaaba. Xataa mar baan damcay inaan masaajidka ugu galo dhaho sheekh, xafiiska ugu galo dhaho war soo jawaab, soo jawaab, meesha waa lagu soo galay, barnaamijka horaa lasoo kiciyey oo social mediaha aad u dhex qaadaye, bal waxaan damcay inaan dhaho bal ka hadalo. Maantuba ugu dambayn hadlay oo uu soo geliyo, uu yidhi war waxaa weeye, war aniga hadda ma hadlin buu yidhi, oo arrintaa kama hadlin buu yidhi. Sheekhu weesberi yeelay. Bulshada Soomaaliyeed ee aragtay ee daawatay ee muuqaalkaas horay uu usoo gaadhay, waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, dadkaas soo geliyeyna dhinac iskaga mara, iska hubiya culimada. Dad waxaa arkay commentiya badan soo qoray baan arkay oo le war sheekha maxaa siyaasadda geliye, war sheekha maxaa sidan yeelay, war sheekha maxaa kan yeelay, war sheekh waxaa dembiga idinka malahdiina waa layna geliye, laakiin muuqaalkaa daawanaysaan iska hubsada. Sheekhu kama uusan hadlin, ma uusan soo dhexgelin khilaafka hadda taagan, kama hadlin. Waa xilligii Farmaajo ee xaaladda adag dalka uu galay ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe labada dhinac ay saa u warfinayeen, saa u warfinayeen, intay mucaaradkii Hawiyaha u badnaa ay soo kaxaysteen, ay saa u walaaqayeen. Waagaas weeye wuxuu sheekhu duubay arrintaas uu duubay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka yaysan ku kadsoomin. Dhanka kaleeto, culimada Soomaaliyeed markay arrintan oo kaleeto ay dhacdo, maxaa looga baahan yahay? Inay dhex galaan waa door muhiima oo u furan culimadu in ay soo kala dhex galaan siyaasiyiinta isku haya waxaan micnaha lahayn ee bulshada Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo. Waa muhiim, waa loo baahanya culimada Soomaaliyeed inay soo dhex galaan, weliba dowladaha jiraay inay galaangal xoogan ku yeeshaan oo ay madaxda la taliyaan, oo weliba iyaga oon dhuuni ka qaadanaynin, oon dhuuni ku raacaynin iyo xil iyo masabtoon aan ku raacaynin, ay Ilaahay dartii ula taliyaan si bulshadaas rafaadsan ee 30 iyo dhowrka sana dhibaataysnayd ee loo badbaadiyo. Waa arrin muhiima weeyaan, arrin muhiim ah weeye. Marka waxaa loo baahan yahay culimada Soomaaliyeed cid walba oo soo dhex geli karta inay soo dhex gasho. Hadda marxaladii ugu xumayd buu dalkeenu maraya ka siyaasad ahaan, waa lagu kala dhaqaajiyey, shirkiina fashilkaad aragtay baa ku dhacay, Qaramada Midoobey inay imaatay noqotay. Waxa weeye wadamo aan adiga dantaada ka shaqaynaynin oo doonayoon inaad sidan weligaa kusii jirto inay hadda soo didaan iyo gaalo inay soo didaan hadda waxa weeye ay soo dhex galaan bay noqotay. Oo hadda waad aragtaan wafdi Qaramada Midoobey ka socda maanta magaalada Muqdisho imaaday. Waxaa marka loo baahan yahay intaan wafdi iyo Afisyooni iyo diblomaasiyiin iyo wadamo shisheeyaba aan loo baahanin inay dadka Soomaaliyeed iyagu isku imaadaan, oo weliba lamber 1 ay ka noqdaan culimada Soomaaliyeed dhedhexaadinta siyaasiyiinta khilaafka uu ka dhexeeyo, oo cidda khaldan weliba la qabto iyadoon laga cabsanayn. Haddii laakiin ninka sheekha, ninka xilkaayo uu ka cabsado ama uu ku tixgeliyey xil uu siiyey ama uu ku tixgeliyey xoogaa dhadhan oo lacaga uu ku haysto uu ku tixgeliyay, dee culimada doorkeedii weli waxa weeye waa banaanaanaya. Musiibadan iyo dhibaatadan haddayna haysatana dee wayun sii siyaadiye, waxba iman waxa weye soo rayn maayo, ficnaan maayo. Marka waxaa la rabaa in culimadu iyagaa diinta barteene, bulshadan waa bulsho muslimiin ah, la qabto oo siyaasiyiinta la qabto oo lagu dabaqo waxay barteen, oo qofkan waxa weeye xayndaabka ka baxaya la yidhahda xayndaabka kusoo noqo, sidan mee, sidan mee ka noqo la yidhahdaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintii nin walba suu rabuu yeelayaa.
Dastuurkii baa lagu tuntay, wixii la wada qortoo dhan baa lagu tuntay. Waxa weeye kula tashan ma cidaan la hadlaya ma jiro, nin walba dhinac buu usii socdaa. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey wuxuu yidhi cid loo joojinaya ma jiro. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii wuxuu yidhi boorsada igu daba qaada, wixii hantidii ummaddii oo dhan baa la boobaya. Maalin walba hooyooyin iyo carruur baa qaaqlo oynaya, oo waxa weeye maalin walba dhulkoodii un lagu haystaa iyo la bara kicinaya. Waxaasoo dhan baa loo baahanya culimadu marka inay intay soo dhex gasho la yidhahdo war bal keena dhulkii, awa maxkamadii ku shuqulayn, ha war bal fiiriya sharciyada eega, ayagana korjoogteeyaan ummadan islaynayse meel walba dagaal ka socdo inay kala dhex galaan oo la yidhaahdo masaalixda laga shaqeeyo. Culimadu naftirkoodana eed bay dhinac kale yihiin oo hadda waaban eedaynayaabe, doorkaas looga baahnaa inay qaataan maysan qaadanin, maysan qaadan. Dalkeena meel walba dagaal baa ka socda. Waxaa la rabay culimadii inay baxaan oo jamaaca jamaaca u baxaan, oo meeshuu dagaal ka dhacayo ku baxaan, oo meeshay dhibaato ka taagan tahay ku baxaan, oy baaqiyo diraan, oy ummaddii kala joojiyaan, oy kala qaboojiyaan. Culimadii marka shab bay noqotay, culimada iska aamusan bay noqotay, culimo iska aamusan. Kii hadloo yidhaahdo maamulka saa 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 dhahana balaaya laga daba qaadanba, mishaar bay ku siiyaan, kan bay ku siiyaan, keer bay ku siiyaan, balaaya siiyaan, balaaya siiyaan. Marka waxaan leeyahay war culimaday bal intaad isku tagtaan oo tashataan, doorkiinii weli waa maqan yahay, doorkiinii waa maqan yahay oo Soomaaliya waa ka maqan yahay. Intaad tagtaan oo isku tashataan, war bal go-aan soo saara oo dalkan lagu badbaadiyo. Balaayaa ku habsatay dalkii oo waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in laga sii daraye.